Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maayarka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay mashaariicda kala duwan ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ka hirgelisay gobollada waaweyn ee Somaliland.
Xaruntii kaydka ee gobolka Saaxil oo noqon doonta halkan laba istoodho waaweyn baanu dib repairing buuxa loogu sameeyo, la dhammaystiray, oo loogu talagalay wixii caawimooyina iyo wixii aynu inagu iibsanaba ee inala soo degay gobolkan ah, inaynu maadaama ay xaruntii tahay, dekedii ay tahay, caasimadii ay tahay, aynu dhigano waxali wixii ina soo galo. Waayo marka hore garab rarataanu hayno, waanu la dhaafi jirnay, gobolladun baanu u kala diri jirno, dhibaataa naga haysatay, meel aanu wax dhigno maanaan hayn. Maanta waxaynu haysanaa laba istoodho waaweyn oo Berbera ah, midkiiba uu yahay 50 mitir iyo 20 mitir. Runtii aad iyo aad baanu maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayba aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maayarka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil oo iyaguna munaasabadaasi xadhigka jariska ee xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda gobolka Saaxil ay u leedahay xaruntan laga hirgeliyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka.
Waxa weeyaan runtii baahi weyn baa loo qabay marka hore. Insha Allahu dee waxa weeyaan Faysal caawimooyin fara badan baa u yimaada, mar walba wuu u baahan yahay inuu helo istoodho waaweyn. Intaas iminka wax badan bay ka kafaynaysaa, inta kalena waynu ku darsan doonaa.
Hambalyeynayaa dadaalka uu ummadda reer Somaliland uu Faysal ugu hordayo, isagoo fulinaya siyaasadda qaranka, inuu dowladihii hoose ee dalka oo dhan uu la sheergareeyey in degme ahaan loo diyaar garoobo oo qorshaha lagu darsado, si aan marka wax dhacaan aan loo firfirleyn, wixii gacanta lagu hayo loola dhaqaaqi karo ummadana loo qanaan kayd lahayn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalada xooggan ee xukuumaddu ay ka wado horumarinta mashaariicaha kala duwan ee laga hirgelinayo gobollada dalka.
Waa waajib inaynu kayd yeelanno haddii aynu rabno inaynu ka hortagno had iyo jeer dhibaatooyinka kadiska ah aynu ku keenaan aafooyinku guud ahaanba. Abaarun maaha, daad baa wax ku yeeli kara, xanuun baa wax ku yeeli kara, abaar baa wax ku yeeli karta. Aafooyinku way fara badan yihiin. Hay'addan intii la abuurayna wax kastoo la hindisaa waxay la dhalataa waxqabad. Intaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in ka badan oo aanu halkan diyaar ugu ahayn maanta inuu ka falanqeeyo, intaba waa la qabtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa ka warramay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay ugu dhiiratay hirgelinta dhismayaasha xarumaha dowladda ee gobollada dalka Somaliland.
Runtii muddada imka 4 sano dambe ee Madaxweyne Muuse Biixi jooga, runtii culays badan iyo dhaqaale badan baa la geliyay hay'adda si loogu helo meelihii wax loogu keydin lahaa. Marka runtii aad iyo aad buu Faysal aan ugu ammaanayna, uu dadaalay inuu mar kastaba madaxda la daba joogo oo baahiyihii jira yidhaahdo halkaa baan u baahanay, waa hal naga caawiyo. Runtii aad iyo aad buu isna ugu mahadsan yahay, wuxuuna mar walba u heegan yahay inuu hawshaa sidii looga meedhalin lahaa uuna ka meedhaliyo. Runtii maanta aanu joogno kuwan iyo kuwa kale oo sheegay maaragtay 2 sano u dambeysayna runtii hawlahaasi fuleen. Wuxuu kale ku guulaystay inuu meel walba inta badan gobolladii xafiisyada ka furo oo uu ka dhiso. Aad baan ugu dhisan kan degmada kolley oo gacan siiyanayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.